Jira saraakiil badan iyo askar badan oo ciidankeena ka mid ah oo meeshaas ku aasan, oo marxuumiin ah oo shuhada ah oo ku dhintay gacanta cadowga. Marka waxaan horta si shaksi ah ii taabanaysaa, aad baan arrintaasna aan uga naxay, aanan uga xumaada. Intii noolayd baa ka baxsan weyda oo dhulka laga barkicinaya, intii dhimataa hadda loogu tegay. Ayaan hore waxaan arkaya dad dhahaya madaxweynuhu inaan siyaasadeeyana ma rabo. Madaxweynuhu muu ka hadlo, tacsi diro oo dadkan isku le-anahayo walaalaha masaakiinta ah oo shaydaanku isku dirahayo oo fitnadu ka dhex taagan tahay. Madaxweynaha dadkii qabuuraha ay ka nasan la'yihiin dad nool naftooda iyo noloshooda iyo kama shaqaynayo. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbihi wasalam. Waa mahadsantihiin Somali Cable, adiga iyo bulshada ku dhegaysanaysaba aad baa u mahadsantihiin fursaddan aad siisay inaan dadweynaha Soomaaliyeed la hadlo. Intaanan gelin su-aashaada, waxaan rabaa inaan baaq nabadeed ka diro bulshada walaalaha ah ee odwadaagga ah ee xididka iyo xigaalada ah ee ku dagaalamaysa Galgaduud, dhimashadu badan ka dhacday bishan xurmada leh ee ashhurul xurumka ee xajka lagu jiro uu dagaalka fitnada uu halkaasu ka bilowday. Waxaan u dirahayaa dadweynaha labada dhinacba baaq nabadeed in ay isu kaashadaan nabadda, inay isu kaashadaan horumarka deegaankooda, inay deris wanaag iyo walaalnimo ka shaqeeyaan sidii horey loogu yaqaanay dadka deegaankaas. Waxaanu qabanay, waxaanu la hadalnay waxgaradka labada dhinacba in xabadda la joojiyo, wadahadalna la isugu yimaado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbigooda iyo maskaxdooda kusoo duwi doono inay wax wada qabsadaan insha Allahu tacaala, annagana waan ka shaqayn doona. Intaa markii laga baxo, haddaan u imaado su-aashaada, waan arkayey culummo iyo officials, mas-uuliyiin dowladda ka socda oo tegay qabuurihii School Blusia oo ka hadlay in qabuurahaas la baxsho, dadweynihina baaq u diray qabuurahaas in la baxsho si meeshaas ay dowladda u isticmaasho. Waxaan rabaa horta meeshaas inaan wax yar ka idhaahdo oo gadaal haddaan u noqdo, annaga laftirkeenu waxaanu ahayn ciidan. Waxaa jira saraakiil badan iyo askar badan oo ciidankeena ka mid ah oo meeshaas ku aasan, oo marxuumiin ah oo shuhada ah oo ku dhintay gacanta cadowga. Marka waxaan horta si shaksi ah ii taabanaysaa, aad baan arrintaasna aan uga naxay, aanan uga xumaada. Waxaa kaloo jira in maaragtay saraakiil iyo ciidan fara badan oo qaybaha kale oo ciidanka ka mid ah ay ayagana meesha ku aasan yihiin. Waxaa kaloo jira dad mas-uuliyiin ah oo waalidiintood meesha ku aasan yihiin oo nabaddu u ogolaan weyday, nabadgelyo darradu u ogolaan weyday inay meelo kale ay geeyaan. Xilligii kasoo bilaabata madaxweyne Sheekh Shariif, kusoo xigta xilligii madaxweyne Xasan Sheekh, lagu aasi jiray xataa xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo, haddana lagu aasahayay xilligii hadda uu Xasan Sheekh Maxamed uu noqday madaxweynaha markii labaad, teeramkiisi labaad. Waxaan aada uga xumahay dadka muslimiinta ah la aasay ee nabad ku waayay qabuurahoodii. Waxaan aada uga xumahay dadka qaraabada la ah ee ku dhibaatoonaysa ee walwalka iyo walaacu uu ka soo wajahay markii la yidhi qabuurihiina la baxa, oo qaarkood xataa aysan garanayn meesha uu qabrigu ahaa. Aad baan arrintaas aan uga naxay, aad baana uga xumahay. Ka xildhibaan ahaanna insha Allahu tacaala xildhibaano hadda aan isku abaabulaynaa jira, baarlamaankana doodaas waa geyn doonaa insha Allahu tacaala. Dadkana waxaa waajib nagu ah waxyaalaha caqabaadka ah ee naloo aan u dhaaran ee aanu baarlamaanka ku matelnaa, waxyaalaha caqabaadka ah ee dowladda kaga imaanaya meesha la rabay dowladdu inay horumarkooda ka shaqeyso, caqabaadka dowladda ka imaanayso inaan xukuumadda kula xisaabtano aanu geyno insha Allahu tacaala baarlamaanka.
Waaya xildhibaan Cabdullaahi, waxaa la isweydiinayaa marka laga soo tago cabashada bulshada, dareenka idinka siyaasiyiintu inay qabtaan, dowladdu maadaama dan guud ay u baahatay meeshaas, ma waxaa ka jira wax qaldan oo dowladdu ay sameynayso? Dowladdu dhulka ay leedahay soo uma baahan karto qofkan meydka ahna in la xurmeeyo ee tahana goobo kale oo ka habboon soo lama geyn karo? Qaladka dowladdu muxuu yahay?
Horta dan guud Danguud khalad baa laga fahmaye. Danguud macnaheedu waxa waaye private ma aha wey. Danguud waxa waaye dadkoo dhan baa wada leh wey. Macnaha waxa waaye School Bulisiya aniga, adiga iyo 18-ka milyan ee Soomaaliyaha wada leh wey. Danguud macnaheedu waqaf weeye wey. Macnaha waqaf waxa lagu yidhaahdo af Carabiga lagu yidhaahdo waa danguud. Danta guud qof gaara ma yeelan kara waaye macnaheedu, laakiin dhulkaasu waa dhul waqafa annagoo dhan aan wada leenahay. Dowlad dhul yeelan kartana ma jirta ee dhulka dadka iska leh ee dowladdu way u maamushaa. Baahida markay imaato, hadda waxaa nala leeyahay haddaan warkooda raacno, meesha ciidan baa lagu tababarayaa, xero ciidan oo Marinaaya ciidankii baddaa laga dhigaya. Horta xero Marinaaya la yidhaahdo ciidankii badda Soomaaliyeed uu leeyahay ilaa iyo hadda taalla oosan qabuuro ahayn yaa Muqdisho taalla oo Muqdisho ku taalla. Waxaa jira xerooyin ciidan oo carradii ka batay oo aan la isticmaalin, Deegaanley baa taalla, xerooyin kaloo fara badan baa jira, kuwa uu hadda isagu madaxweynaha intuu joogay la kaashay oo la iibsaday baa jiray. Dhulka Soomaaliyeed wax degan ma laha. Ciidan wuxuu aeroboortka ugu soo cararahayo amni ahaan ah, ciidan baddii aeroboortkii dabada la galahayo bakdin halkaas ka qaba ee aan tegi karin duurka ee aan cadowgii wajihi karin, wax macnaha uu samaynayo Soomaaliya u samaynayo mala. Dood kalea jirta oo dhahaysa meeshu waa bad, baddaa la rabaa in la geeyo. Xerada Marinaya bad bay ahayd. Ta labaad, meeshaan xeeb ma aha, meeshaan xeeb ma aha, meel dooma ka galaan badda ma aha, waa meel qar oo dheer. Inaad aragteen iyo in kale ma aqaanin. Marka labadaas qodobba waa khaldan yihiin. Midda kale, culummada anoo ixtiraamaya oo sharfaya, ayaga say ula muuqatayna aan ixtiraamayo, yaa waxay sheegeen laba shay. Laba shay bay sheegeen oo ay cillad uga dhigeen fatwadoodii ay meesha ka soo saareen. Labada shay waxa waaye, meeshaan waqaf ma aha, arrintaa khalad weeye, meeshu waqaf weeye. Dowladihii horena dadkaan waa u ogolaadeen in lagu aaso, sideedana waqaf waa u taho, waa dhul dowladeed oo dadka Soomaaliyeed oo dhan baa iska leh. Midda labaad, daruuro looga maarmi waayey oo Soomaali dhulkeed ama dowladda dhul la'aan hayso ay ciidan meelay dejisay weyday ma jirto, Soomaaliya kama jirto hadda, oo kalifaysa in dadka meytada meesha laga saaro oo ciidan lasoo dejiyo. Dhulkii o dhan waa bannaan yahay, Xamar ilaa Balcad baa bannaan, Afgooye ilaa Xamar baa bannaan, Kadul baa bannaan, dhulkii o dhan baa baadiyaa, meel ciidan la dejiya lama waayin. Xeebtan Soomaaliyeed waa iska cidlo, dhankan ilaa Cadala waa cidlo, dhankan ilaa Jaziira waa cidlo, iyo ilaa Baraawe meel ciidan badeed la dejiyo lama waayin. Marka daruurooyin labadaa masalo ay culammadu qabsadeenna aniga ma arko inay masaa'il sax tahay, ayagase waa laga yaabaa inay ula muuqato.
Waayahay xildhibaan, markii xaaladahan walaaca bulshada ay soo kordhaan, la xisaabtanka dowladda, hay-adda baarlamaanka u xilsaarneed sharci dejinta, kala fadhigii afraad markii uu xirmay waqti dheera lagu sii darsaday in kala fadhigii shanaad uu furmo, baarlamaankii la xisaabtankiisii fulinta in loo yeero taliyaasha ciidamada, in arrintan la caddeeyo, arrimahaas dadku rajadeeda ka qabeen xaggee ku dambeysay?
Baarlamaanka horaan usoo sheegay, waraysiyo badan baan kusoo sheegay, guddoonkii baarlamaanka iyo executivekii hay-addii fulintaa isdhex galay. Xasan Sheekhna waxaad moodaa inuu ka shaqaynayo institutionada iyo hay-adaha dowladda inuu dumiyo. Saddex hay-adood baa yaa jirta oo kala madax bannaan. Hay-ad waxaa la yidhahdaa judiciaryga, oo waa hay-addan garsoorka. Hay-addii garsoorka shantuu la galay oo waad aragtay dad in si siyaasiyana loo maxkamadaynayo oo corruption beena oo dowladda kusoo eedeynayso oo la isugu handadahayo oo magafa ay noqotay. Hay-addii sharci dejinta ama xeer dejinta ee baarlamaanka ahaydna waad aragtay, ajenda un xukuumadda ka yimaadaa naloo keenaa. Wuxuu Xasan Sheekh la wareegay oo corrupt gareeyey guddoonkii baarlamaanka. Guddoonkii baarlamaankana kama shaqaynayo masaalixda ummadda ee maslaxada Xasan Sheekh shaksiga ah buu ka shaqaynaya. Executive-kii la rabay laftirkiisu in ay awooddu jirto Council of Ministerska ay jirto, annagu maadaama parliamentarian nahay inay parliamentarian ay noqoto oo ay jirto golaha wasiirada inay awooddu jirto. Xasan Sheekh waa qaatay, jeebka ku ritay. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xataa functioning oo shaqa ma wado oo kama shaqaynayo. Waxaan aada uga xumahay mas-uuliyiintii shalay yimid meesha ee iclaamiye in qabuurahaas la qaado, ee kalifay ummadda masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee dhiban, ee ku kalifaya inay qarash galaan, ee ku kalifaya inay xabaalo bolole ay qaadaan.
Ee ku kalifahaya dad aysan garanayn inay baaraan oo laga yaabo qof kale inay qaataan, ayadoo aysan keenayn daruuriyo muuqata oo cad ee dhul ay dowladdu ugu baahan tahay ee dhul weyto ay haysato. Waxaan aad uga xunnahay arrintaas. Baarlamaankana insha Allahu tacaala doodaas waa keeni doonaa, waana kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxayna annaga mas-uuliyaddeenu tahay dadkaas sidaa u dhiban inaan la danqanno, u doodno, garab istaagno insha Allahu tacala, waana garab taagana.
Waaya xildhibaan, markaad waxaa qabtaa in laga baaqsan karay in dhulkaas laga kiciyo qabuuraha. Dhinaca kale dadka qaar waxay qabaan in aan arrinta la adkeen oo shacabkii iyo siyaasiyiintii aysan adkeenno, dowladdu maadaamay soo istaagtay oo ay dhulkii codsatay in loo baneeyo isbitaalka xoogga qeyba ka mid ah qabuuro ah, meelo kala duwanaa qabuuraha in dadkii la asturo la geeyo. Arrintaas haddii la sameeyo wax cilada miyaa ka jira oo shacabkan u hoggaansamaan?
Wax daruuraha keenaysa, wax qasbaaya ma jiraan. Waxaan hunguri ahayn, gariir ahayn keeni jirta. Xataa meesha taalana waxa waaye meesha in rabo si private ah in loo develop garaysto oo dana ganacsi laga fushado. Laakiin haddii siday ayagu sheegayaan xataa u raacno, wax daruuriya, wax qasbahaya dadkaas lafahooda in la guro oo loo dhaco oo muqadasaadka ummadda la taabta ma jirto. Waad og tahay, waad laftigaaga weliyaa tahay, waad ka warqabtaa, Shabaab ayagoo waddankao dhan qabsaday baa Galgaduud laga soo jebiyey, waqooyiga Galgaduud baa laga soo jebiyey, qabuuro ay faganayaan daraaddeed. Qabuurahan ha faganinayo waa fagaynaa baa laga soo jebiyey. Soomaali kacdoon yaan lagu qasbin, dadka yaan la dhibaataynin. Meesha ciidan baa ku aasan, dad muqadasa, dad Soomaali macno kalaha ku aasan, shuhadaa ku aasan. Madaxweynaha waxaan ugu baaqayaa in go'aankaas laga noqdo. Go'aankaas sax ma aha, saameyntiisuna leeyahay gilgil siyaasadeed buuna keeni doonaa.
Waayahay, ugu dambeyn ma loo arki karaa in qudhiinu raggiina siyaasiyiinta ah ee nidaamka hadda jira ka aragti duwan inaad siyaasadeynaysaan waxyaabaha dowladda shacabka ku qabsadaan?
Annaga siyaasadeyn maahan, ayagaa siyaasadaynaya. Annaga shacabka inaan u hadalnaa waajib nagu, waana u hadlaynaa, waana u taaganaa. Hadday ka baaqsan lahaayeen hadalkeena maba imaadeen. Ma dhul la'aanta haysa? Adiga waa taqaanaa inta dhul ee ay dowladdu leedahay iyo inta dhul ee xataa ciidanku leeyahay ee Soomaaliya iyo inta dhul ee bannaan ee kaga habboon. Maxaa keeni kara? Ayagu haddaysan la imaadeen, annagu kamaba aanaan doodneen, kama aanaan hadalneen. Dowladdaanu ayadaa maalin walba khalad gacmaheeda ku gelaysa, ayadaa dadka dhibaataynaysa. Intii noolayd baa ka baxsan weyda oo dhulka laga barkicinaya, intii dhimataa hadda loogu tegay. Ayaan hore waxaan arkaya dad dhahayo madaxweynuhu inaan siyaasadeeyana ma rabo. Madaxweynuhu muu ka hadlo, tacsi diro oo dadkan isku le-anahayo walaalaha masaakiinta ah oo shaydaanku isku dirahayo oo fitnadu ka dhex taagan tahay. Madaxweynaha dadkii qabuuraha ay ka nasan laayihiin dad nool naftooda iyo noloshooda iyo kama shaqaynayo, umana socdo. Intii noolaydna waa la barakiciyo masaakiinta ahayd oo meelihii dowladda ay deganaayeen ku dhaqmaayeen, ayadoon dowladdu wax kale ugu bedelan dhul kala siin baa laga kacshay oo lagu dhibaateeyey. Intii dhimatayna haddaa la barakicinaya. Marka wax haray muqadasaadka ummadaana wax harayba ma jiraan.
Marka tallaabada furan ee hadda aad ku baaqayso waa in dowladdu ay ka laabato go'aankan.
Kuma baaqaye, madaxweynaha codsi baan u gudbinayaa. Arrintaana waa arrin khalada, waa arrin xun, waa arrin asiga siyaasiyan saameyn ku yeelan doonta lafihiisa iyo naftiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo karaamadiisa iyo sharafkiisa. Ha u naxo, ana ka noqdo arrintan. Taasaan qabaa.
Aad baad umahadsan tahay Xildhibaan Cabdulaahi Kulan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo qadka telefoonka iigu rameeyey. Mahadsanid, xildhibaane.
Waa mahadsantahay.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.